Daliilin oo dalaa'il lagu jamciyaay waa calaa gayri qiyaas bay yidhahdeen, ilaa daliilin wa adillatin faciilin afcilatin buu lahaa. Ijtihaadka macnihiisu muxuu yahay? Waxaa la rabaa qofku inuu kala barto taqliidka iyo ijtihaadka. Ijtihaad waxaa la yidhaahdaa qofkiioo shayga raadiya oo calaamadda shaygaas uu leeyahayna ku raadiya baa ijtihaad la yidhahdaa. Calaamad waa inay kuu soo baxdaa. Hadday kuu soo bixi weydo calaamadii shaygaasi lahaa, qofku wuu wareeray oo wuu soo wadaa. Taqliidna waxaa la yidhahdaa qof ijtihaaday, caalim kasta ha ahaa, inaad qowlkiisa qabsatid adoon adiga calaamada kuu soo bixin. Marka adiladu waa badan tahay buu yidhi. Waxaa ugu daciifsan alriyaaxu, dabaylaha ugu daciifsan buu yidhi. Waaqwaaha dabaylaha hadda waxay ugu daciifsan yihiin ayaga isbedbedelkoodaa badan. Dabaylihii inuu ka ogaado waa qof dabaylaha yaqaana, meeshay ka baxda mid walbaaba magacyadeedu kala yaqaanaa, qaybaheedoo dhan buu yaqaanaa, meesha qibladii ugu aadantaana waa yaqaanaa. Waxaanoo dhan waa cayn waxa la sheegaya. Waaqwaahal qudbu, waxaa ugu xoog badan qudbiga. Adilada waxaa ugu xoog badan qudbiga. Qaarna waxay yidhahdeen aqwaaha waxaa ugu xoog badan aladwaal walacraab. Wax iskhilaafaha iyo haatan saas khilaaf isku ah lama arko. Shaygan qudbiga la yidhaahdaahi waqooyi buu kuu sheegaya, asagu keligiis waqooyiga ku xaqiijinaya, waa nuqdada waqooyiga asaga. Waxaa lagaa rabaa marka asaga qibladaadu dhulkaas aad joogtid inaad calaamaadka ku baratid. Horta asaga ma jeegadaad saaraysaa ma xaggaad saaraysaa, waa inaad ogaataa. Mar haddaad ogaatid shay ka xoog badanba lama arko, waa waxaan isagu isbedbedelinin. Liman yaclamu dalaalatahu waa kii ku lahaa. Horta dhulkaas aad joogtid, meeshaas aad joogtid, xidigan meesha laga maro marka hore calaamada ku baro. Markaasuu qudbigu wuxuu noqonaya shay ugu xooga badan. Waahuwa cinda alfuqahaa'i, xidiga qudubkaahi fuqahada agteeda najmun sagiirun, xidig yar weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen waa nuqdatun, waa bar bay fuqahada qaar leeyihiin. Fuqahada iyo waxaa kuwan miiqaatiyiinta ayagu waxay leeyihiin bar weeye. Fuqahaduna waxay badan yihiin inay yidhahdaan xidig weeye yar. Fii banaati nacshi suqraa, kuwa la yidhaahdo banaatu nacshiga, gabdhaha waxay u bixiyeen naxashka siday isaga bixiyeen, dadka waxay uga eg yihiin bay u bixinayaan oo banaatu nacshiga oo kuwa yar ah. Banaatu nacshiga waaweyn waa toddobaadyada waaweyn, kuwaana waa toddobaadyo yaryar. Xidigan qudbiga loo yaqaano oo judayigaasaa salkii ugu dambeeyey ah, markaasay toddobadoodu ka koreeyaan. Labada farqadeynkana waa madaxa ugu koreeya. Toddobaadyadan bay ogyihiin indhaha qabadka ay qabanhayaan baa dhib ah. Marka wuxuu yidhi banaatu nacshi suqraa buu ku dhex jiraa buu yidhi. Weliba salkooda midkaa judayigaa baa ku wareegaya bayna alfarqadayni waljadyi, ama judayi dheh ama jadyi dheh, orgi bay yidhaahdeen isaga bixiyeen asaga. Xidigaan hadda noo muuqanaya ama jadyi baa la yidhaahdaa ama judayi, orgigii yaraa. Jaah waa la yidhaahdaayo shimaalku wejiga kugu saaraya. Labada farqad iyo wuxuu udhexeeyaa buu yidhi jadyiga buu xidigaas u dhexeeya. Isaga naftiisa maaha, waa bar u dhow. Markaasay saa ugu wareegayaan xidigaha ugu dhow oo ku wareega. Taduuru calayhi waxay ku leeyihiin haadihi alkawaakibu, xidigahaasaa ku wareegaya markay ku leeyihiin toddobaadyada waaweyn waa ku wareegayaan oo banaatu nacshi kubraa, banaatu nacshi suqraa oo jadiga ugu hooseeyo, labada farqadeynkana ugu koreeyo, inta ka dhexlana inaad u fiirsataa la rabaa. Waa banaatu nacshigan waaweyn bay ogyihiin, waa ku wareegayaan. Bar weeye ama waa xidig, waa isla meesha inuu bar yahay buu u badan yahay. Wayakhtalifu biikhtilaafi alaqaaliim, wuxuuna ku kala bedelnaanaya jihooyinka kala bedelnaanteeda. Asagu qolaba meel bay saaraysaa. Fa fii Misra yakuunu khalfa udunilmusalli lyusraa buu noqonayaa. Wa fi lciraaqi yakuunu wuxuu noqonayaa khalfa alyumnaa, midigta hoosteeda. Wa fii akari Yamani, Yaman inteeda u badan wuxuu leeyahay. Yaman hadda annaka waxay inteeda qaarkeed, akarkeeda maahane qaarkeeda bari xigaahi, annaka Soomaaliya xaggayba kasii jiraan. Waxaan iswaafaqsannahay akarulyamanka iyo annaga xoogaa isku dhadhow, inaan iswaafaqsannahay babaanta akarulyamanka iyo annagu oo xagga Kacbada isugu sii aadannahay. Yaman inteeda ugu badanna wuxuu yeelayaa qofku qubaalatahu, hortiisuu yeelayaa. Mimaa hortiisa wuxuu ka yeelahaya xagga yaali yeli la xiriira jaanibahu, xidiga dhinaciisa al aysara oo bidixda ah. Annakoo dhan Soomaaliya o dhan hadda waa wada saas. Yamanta aktarulyamanka uu leeyahayna kulligeed waa wada saas. Xidiga dhinaciisaasna waa midig, dhinaciisaasna waa bidix. Waa maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay waxaad maqlaysid oo bidix iyo midig aad maqlaysid, qofka bini aadamkaabaaba Ilaahay ku sameeyey.
Sheekh Abi Xamid Alghazaali oo arrintaas aqoonta badan ku leh baa markuu diidahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiho in loo teediyo buu wuxuu xaqiijiyey jihadaba waxay bilaabatay Ilaahay qofka bani aadamka markuu sameeyey buu horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo u sameeyey. Qofka bini aadamka bay jihadu ku bilaabatay buu yidhi. Marka qofka bini aadamkaabaa lixda jiha iska leh. Shaygana qofka bini aadamka ahi markuu qaabilo sida uu yahay qofka bini aadamka ahi meesha mar walba uga aadan shaygaas, meesha midigtaada ku aadan waa midig, shaygaas meesha bidixdaada ku aadan waa bidix. Calaamado badan baad ku fahmi kartaa. Xidiga bidixdiisa aad maqlaysaahi waa xidiga dhinaciisaas weeye ee dhinaciisaas ma ahan. Waxay ku tahay adiga bidixdaada xidiga meesha uga aadan oo baa bidix ah. Maalan qoraxda xaggee iyada bidix u ah, xaggee midig waa? Qoraxda iyo xidig kasta waa saas. Markaad qaabishid meesha bidixdaadaabaa bidix u ah, meesha midigtaadana waa u midig. Qoraxda waxaa la yidhahdaa bidixdeeda waxaa la yidhaahdaa ashimaal, waxaa weeye waqooyi. Qoraxdu ayadaa samaysa qorax ka soo bax, mashriq iyo maqrib iyo shimaal iyo januub ayadaa samaynaysa, bidix iyo midig kasoo ayadaa waxa dhanba samaynaysa qoraxda. Qoraxdaas marka qofku markuu saa ugu soo jeesto xagga wixii ka ah baa shimaal ah qoraxda. Ilaa adigii bay bidixdaadii tahay, ayadii ma kala lahan, xidigii ma kala lahan, dayixii ma kala lahan. Adiga meesha bidixdaada ugu aadamaa bidix ah. Marka mimaa qubaalatahu ka bedel, hortiisuu yeelayaa, mimaa meesha buuna ka yeelayaa yelii la xiriira jaanibahu xidiga dhinaciisa alaysara. Inuu jaanibahu laysara xidiga yahay waxaad ku garanaysaa horta qofka bini aadamkaa bay ku samaysan tahay oo shayga isagaa ka dhigaya. Qoraxdaas waqooyi meeshay ka dhigtay oo bidix loo yaqaano waa sidaas. Waxaa kaloo ah sidiisaba dhinac midig iyo dhinac bidix meesha laga doonayaa waa xidiga, adiga lagaa dooni maayo, dhinaca bidix buu ka maraya waaqac. Midda kale waaqaca saasaa waafaqsan. Yaman dhulka la yidhaahdo agtarkeeda kuwa xaggaa iska daa, agtarkeedaan kuwaasi mimaa yeli jaanibahu laysana ma noqonayaan. Xadramowtka haddii la tago oo shishay la sii aado, xidiga iyo qorax ka soo dhaca, qoraxudhac bay kuwaas u dhow yihiin. Ayagu meeshay ku tukanahayaan halkaasayba iyagu u dhow yihiin. Dadkii waa iska joogaayeen, mogtahay, waa la weydiiyaa, waa la ogaadaa. Mimaa yeli jaanibahu laysara, marka xidiga dhinaciisa al aysara oo bidixda ah bay ka aadayaan aktarulyaman, annakuna ayadan ka aadaynaa. Wa fi shaamina waraa'ahu buu yeelaya. Wayajibu tacalumu adilataha, inuu bartaa waajiba caynan. Markaa qofka waxaa ku waajiba adilada qiblada fardulcayn weeye buu yidhi inuu barto calaa man araada safaran, qofka hadduu safar rabo, yaqilu fiihi alcaarifuuna bilqiblati ay ku yaryihiin, wailaa wajaba cala alkifaayati. Waman taraka tacaluma, qofkii tacalumka ka taga, waqad khudiba bihi caynan, tacalumkiina fardulcayn intuu ku yahay day, lam yajuz lahu taqliidu, ma banaana, ilaa cinda diiqi lwaqti, ilaa waqtigu markuu cariiryamo maahan. Wayuciidu, waana soo celinaya. Bikhilaafi man khudiba bihi kifaayatan, qofkii fardulkifaaya u ahaa asagu faina lahu taqliida, qofkaas wuxuu iska leeyahay inuu qofku raaco mutlaqan, walaa yuciidu calayhi yuxmalu qowlu musanifi fain cajaza licamaah. Fain cajaza, hadduu ka cajizo. Martabadii saddexaad baa waxay ahayd ijtihaad dalaa-isha lagu ijtihaado. Marka haddii lagu yihahdo aqwaahal qurbi, haddii la yihahdo aqwaahal adwaal wal acraab, waa isku meel, isku kab bay waxaa dhama tegayaan. Xidigan waxa adwaasha la yidhaahdo iyo acraadda asagayba ku rakiban yihiin. Adwaashu waa xagga dhulka xariiqtimaha loo saaray oo waxayna wax u tirinahayaan duulka iyo waxa duulka la yidhahdaa cardiga maahan, duulka waxaa la yidhaahdaa xaggayna wax u tirinayaan koow, labo, saddex, saasayna u saaran yihiin, xaggaasayna u tirinayaan. Marka waa isku mid, waxa dhanna waa isku wada mid, wax isdiidaya lama aha.